Hadda qofaa igu soo horimaano qofkan qof maanta macnaa aysan cadaalad jirin, ninkaas baa wax lagu xali karaa. Waxaa la dhihi karaa macnaha halaga hontoogo, hana la iska dhaaf macnaha. Assalaamu calaykum wabarakaatu oo wanaagsan aad dunida ka joogtaan. Waa aniga oo ah Yaxya Bidin Cilmi, YouTube janaalka hadda waa Yaayo Official. Ooti asxaabi, waan soo laabtay, comeback ayaan idin leeyahay. Macnaha mar walba muuqaal cusub ayaan idin wadaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin yaroo iska kooban oo baraha bulshada ayaamahan socotaba weli, macnaha arrimahan oo kale macnaha weli kama hadlin ayaan filaa. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan idin leeyahay asxaabey, waxaan rabaa macnaha arrimo waaliya oo macnaha maskaxdaada aad marnaba qaadi karin ayaan rabaa macnaha maanta inaan ka hadlo. Oti horta si aad wada ogtiin, sida macnaha aad la socdo arrimahan, horta idinka waa igu soo horreyseen, hore ayaad usoo daawateen, ayaad noola socoteen. Marka aniga had maadaama aan kusoo dahay, waxaan rabaa macnaha inaan isla falaaqeyno arrimahaas iyo arrimaha hadda dhacdooyinka ka jiro social media. Okay, qof baa dhahay macnaha aroos buu galay. Okay, aroos agala muxuu macnaha qoftii waxay ku noqotayba qof horey loo qabay, macnaha qof horey loo qabay. Okay, kasoo gudub arrintan oo kale, macnaha qof ugu dhacday sidaa ogtiinba hore waa ugu soo hadalnay. Arrimahan oo kale waxay ku wanaagsiin macnaha mafahante in laga dhigto private wax walbo. Macnaha wax walbo aad sameynayso haddii aad keento social media, hadhow waxaas adiga ayay kugu soo laabanaya ugu horto. Okay, midda kale, dad waxaa jiro macnaha waxaan markay arkaanba horey macnaha kasii faafinayo ooba jecel macnaha wax dadkan inay markaan ku leeyahay macnaha dadka isku mid maahan, taas waa sax. Okay, qof baa hadda social media la soo wadaagay macnaha qof uu qabo, tusaalahan fiiraa, qof uu qabo la soo wadaagay. Okay, qof uu qabo hala soo wadaado muxumo. Okay, qofkii dhaleeceynaa ku imaanayso, sidee waxaan u keentay, sidee hadda shalay adaa dhehayso maanta ma keenayay, sidee maanta ku keentay, sidee shalay aa saameeyeen arrintaani, sidee u beddeshay? Okay, kiiska sidaasuu maray, haddana kiiskii dad baa soo baaray. Dadkan Soomaalida waxaa dhihi dambe baaris miyaaba, dadaa soo baaray kiiskii. Kiiskii inuu meel xun ku dhumaa rabo waaba la ogyahay, maluu kala tago, weli kiiskii waa la wadaa. Okay, ha la wado ma xumo, maxaa luu raadsanayaa? Biyo Suleymaano danta ugu weyn meesha ku jirto. Dadkana waxay isleeyihiin iskaga dhigayaan macnaha dad garsoora oo arrimahan oo kale wax ka og. Maxaa waaye muhiimadda koowaad horta views wey. Dadka Soomaalida horta waxaaba ka khaldanba nidaamka wax loo raadiyo, horta nidaamka wax loo raadiyaa niga qaldan. Okay, qof baa qof aroosay, macnaha yaa la ogaanin haddii la rabo, xataa xaaskii ogaanin, macnaha dadka waalidiintoodii ogaanin. Okay, Ilaahay furina lagu soo dedejiye, waa lasoo furo naagtii. Naagtii marka lasoo furo, aada Ilaahay markiisa qof kala aaday caadi qubsisar ku abooso, ama macnaha iyadoo la ooyan oo iska aroos ha arooso ma xumo. Okay, arrinta hadhow haddii la dhaho qoftan yaa waxaan ku sameeyey, macnaha arrintan yaa ka dambeeyey, anay igu soo raacnay arrinta, macnaha anay igu soo biyushubanay, saas camal waa arrinta. Okay, waxaa xali kara macnaha ma fahanteen qofkii ugu soo horeeyey meeshaan qofkan, macnaha ani camal hadda qofaa igu soo horeeyey maana qofkan qofkii kasoo horeeya xali kara arrinta, aana macnaha lagu qanci karaa hadalkiisa, inkastoo macnaha aysan xukuumad wax kala saarta aysan jirin maanta, macnaha aysan cadaalad jirin, ninkaas baa wax lagu xali karaa. Okay, markii aan kasoo tarnay intaas, dadkan horta waxaa u maleysaa macnaha inaysan wax fahmeyn, dadka qaar inaysan wax fahmeyn u maleysaa, sababtoo iyadoo wax og haddana wax luusha ku raadsanaa qofkii waxaas camal. Waxaa la dhihi karaa macnaha halaga hontoogo, hana la iska dhaafo macnaha.
Taas waxaa laga fiican yahay qof korkiisa inaad wax ku raadsato, views ku hesho, waa heshay. Tusaale ahaan hadda kasoo qaad, okay, adigii waa dhimatay, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Dulmilay ka faa'iiday, khasaaro, khasaarana waa ka faa'iiday, magac xumana waa ka faa'iiday. Maxay ku tiriya markaadi? Okay, macnaha arrimahan waxa ugu weyn, macnaha muhiimadooda ugu weyn ba intaas. Haddii lagu dhaho macnaha qof bini-aadan maanta macnaha korkiisa aada wax ku helaysaa ee macnaha sidaan iyo sidaan ku samee, ada wax aqligaada galaa miyaa horta? Okay, dadkan horta Soomaalida wayna wareeriyeen. Mar batiis baa soo furmaa, mar arrinaa soo furmaa, mar wax baa soo furmaa. Horta arrimahan oo kale waxaa la dhahaa kasimo alla, macnaha mafahanteen? Arrimahan oo kale ku raadsasho, macnaha qof, macnaha qof in wax lagu korraadsado alla. Arrimahan oo kale xalna waxaa u heli karo dadka macnaha arrintan wax ku og. Tusaalahan hadda laba nin ama naag qof qabay, naaga ana qaba camal, naagtii waa lasoo furay, Ilaahay furayna lagu soo dedejiye, waa lasoo furay naagtii. Naagtii markii lasoo furo, aad Ilaahay markiisa qof kala aaday caadi qubsisar ku abooso ama macnaha iyadoo la ooyin oo iska aroos aroos ma xumo. Okay, arrinta hadhow haddii la dhaho qoftan yaa waxaan ku sameeyey, macnaha arrintan yaa ka dambeeyey, ana igu soo raacani arrinta, macnaha ana igu soo biyushubanay, saas camal waa arrinta. Okay, waxaa xali kara macnaha, ma fahanteen, qofkii markii arrintaa oo kale ku dhacdo ma arkays macnaha wax boonbooniyo, waa arrintaas caadi iska ahnay. Rabo inaad sii wadwadaan, aad sii boonboonisaan. Qofka bini-aadanka qalad wuu gali karaa, waxna waa la xalin karaa. Macnaha waxaan meeshay ka imaadaanba xalay leeyihiin, sababtoo ah wax aan xal leen ma jiro. Qofka bini-aadanka waxa kusoo gudboonaada xal way leeyahay, xalkooda oo imaanaya, Ilaahana hay xalkooda. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha arrimahan oo kale ka digtoonaada, iskana ilaaliya. Macnaha meel waa lagu dhacaa, qalad waa la galaa, ma fahanteen? Laakiin qaladkaada yuu noqonin qalad aad kusii dheeraato. Waxaa la rabaa macnaha inaad ku soo waanto. Arrintan waan idiin sheegay, macnaha dadka xalin karo waa dadkaas. Annaga horta waxaan cilmi uma lihin, fahanteen? Waxaana dadaa og macnaha, fahanteen? Ilaahay kusugo dadka arrimahan ay ku dhacdaa og. Okay, arrintan oo kale hadda arrinaa ku horeysay daraad oo sidaan oo kale qof la yeelay oo ku dhacday bish, arrintii 3 bilay socotay, khalaas, way dhamaatay, sababtoo ah xalaa loo helay maano arrintaas xalaa loo helay. Okay, waxaan rajeynaa macnaha tanna macnaha in xal loo heli doono insha Allah. Wax walbana xalkooda way leeyihin, way la imaan doonaa xalkooda. Okay asxaabey, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalkan haddaad ka hesheen, like-taas dhac dhac iska sii dee, wax dhiba ma lahan, waad iska saardee, sababtoo ah waxaan macnaha wax lagu raacanayo malaha, cid wax kuu qabsanaysana ma laha. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalkeeni intaas aan kusoo gabagabeyneynaa, kasoo cabar cabar. Waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalka haddaad ka heshay, like-ta nagu caawi dee, wax badan bay nala caawinaysaa like-taas, oo sababtoo ah waxay muuqaalka ka caawinaysaa muuqaalka macnaha inuu meel dheer sii gaaro, oo dadka qaarna aan wax ogeyn muuqaalkan oo sii gaaro si ay wax uun uga faa'iidaan. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalka subscribe noo saara, like noo saara, noo sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay macnaha waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabad. Intaan idinka tegin horta asxaabay, maalmo badanaa idinka maqnaa, ma fahanteen? Asbuuc dad qof bilaadan mashquul oo gali karaa, ma fahanteen? Iidiyaaba iidii video la soo dhigay waa jiraan, laakiin saas uguma soo dheeraan, waa sababtoo laba muuqaalo yaraa soo dhigay heesta, kabacdi muuqaal kale ma aan soo dhigin, fahanteen? Marka insha Allah asxaabi, muuqaaladeena hore ay isu socon doonaan, update-na waan ahaan doonaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu aad ka heshay, sii share garee maan ku leena, saxaabtaad u share garee. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay waa anula hamidin cilmi muuqaalkan sidaas iyo